Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka waaninayaa in hantida qaranka aan la dhicin, qof kasta oo maanta hanti qaran qaatana uu yahay dambiile oo aan la cafi doonin. Ma helayo, ayuu leeyahay Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, cid cafisa qofka qaata hantida qaranka, sida dhulka danta guud iyo weliba in aad hanti kale oo kaash ah aad ka qaadato dowladdii aad u shaqaynaysay. Waa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, waa madaxweynihii oo maqlaya muuqaal ah. Maanta markaad aragto isagoo dad ka waaninaya hantida qaranka dalka in aan la dhicin, maxaa durbadiiba maskaxdaada soo gelaya? Barnaamijka ayaan kugu soo gudbin doonaa kuna iftiimi doonaa. Maanta shacabka Soomaaliyeed lamid ma aha waktigii aynan warbaahinta horumar gaarin oo adduunku uunan casri noqon. Maanta madaxweynaha khudbadiisa waxaa daawada qof kasta oo Soomaaliyeed, hadduu dalka joogo iyo hadduu dibadda joogo. Maanta madaxweynaha qaladkiisa waxaa saxaya hooyo gobol ama hooyo tuulo joogta, taasoo aad u og wax kastoo madaxweynaha afkiisa ka baxay xilligii uu kursiga raadinayay iyo markii uu madaxweyne noqdaba. Laakiin hadduu madaxweynuhu mar kasta uu hadlayo uu u hadlo qof aanan afkiisa iyo dhegtiisaba aysan ismaqal, aad bay culays u noqonaysaa. Maanta waxaan rabnaa inaan wax badan ka ogaano warbixin ku saabsan hantida qaranka iyo qofkii dhaca waxyaabaha la kulmi doono. Xigashaan samaynaynaa, madaxweynihii dalka noo sheegi doona, waa isla madaxweynaha. Sidoo kale waxaan eegi doonaa madaxweynaha maanta noo sheegaya in hantida qaranka in la dhaco ay dembi tahay, isagu imise jeer buu fal noocaas oo kale ah lagu hayaa? Yaa la xisaabtamaya? Hadduu yidhi waa lala xisaabtamaya qofka kale ee hantida qaranka dhaca, isaga yaa wax ka weydiinaya? Golaha shacabka Baarlamaanka Federaalka Soomaaliya ma yihiin dad nool oo maanta madaxweynaha la xisaabtami kara? Wax badan baan idiin sidaa. Soo dhawaada, kusoo dhawaada channelka Aftahan Production, channel xaqiiqda iftiimiya, wixii jira shaaca ka qaada. Soomaaliya, in madaxweynaha xaqiiqdiisa la sheego micnaheedu maaha in mucaarad lagu yahay, micnaheedu maaha in muxaafad loo yahay. Madaxweynaha qofka taageersan waa qofka runta u sheega. Madaxweynaha qofka taageersan waa qofka runta u sheega. Haddii madaxweynaha aad aragto qof runta qarinaya oo madaxweynaha been ku wada, ma taageersaneen, mucaarad ayuu ku yahay. Inaad kala barato ayaa muhiima. Aniguse iftiimiye ayaan ahay. Waxaan u hiilayaa qofka qaladka ku jira, maxaa yeelay qaladkiisaan ummadda u sheegaa. Maanta markaan qaladkaada kuu sheego, waa kuu hiilayay, waxba kuuma dhimin. Marka wax aan xigasho lahayn oo aan caddayn ummadda Soomaaliyeed lama hor imaado. Sidaa darteed wax badan baan idiin sidaaye. Haddii aad channelka ku cusub tahay, ha iloobin inaad subscribe ii saarto. Haddii aadan channelka ku cusbayn, waad mahadsan tahay la joog aad ila joogto, waana kaaga mahad celinayaa mar walba la jaanqaadista barnaamijyadeeda aad la jaanqaado. Mahadsanid. Aan ku bilaabo madaxweynihii Jamhuuriyadda Soomaaliya oo aan ognahay dhulka danta guud ee dalka meeshuu marsiiyey, oo aan ognahay inuu u bareeray in hantidii dalka uu maalin cad iibsado, dhul fara badan oo Muqdisho ku yaalla boobay, ayaa intuu masaajid istaagay wuxuu yidhi: ha layska ilaaliyo hantida qaranka, waa dembi weyn. Qofkii hanti qaran dhaco adduun iyo aakhiro dhibaatuu ku sugan yahay, cid cafi karta ma jirto, xataa anigu ma cafi karo. Waa yaabay. Qofka sidaa dhahaya qof kale ma aha, waa kuu shidi doonaa, Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, madaxweynihii boosaskii danta guud ee dalkao dhan baaba ka dhigay. Maanta wuxuu taagan yahay yaan hantida qaranka la dhicin, yaa hantida qaranka la taabanin, lacallaa shaydaan ku yaalay, yaanan hantida qaranka loo dhowaanin. Adaa yaabi doonee, wax badanna waan sii kashifi doonaaye, bal dhinacayga aan kashido Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ummadda ka waaninaya in hantida qaranka la dhaco.
20 milyan oo qofood wax ka dhexeeyo seed cafis xataa u weydiisanay? Beesada dowladda qofka xada cafis xataa ma laha. Iyow cafis weydiisana? Yaa iska lahay? Dowlad Soomaaliyeed oo dadka Soomaaliyeed oo 20-ka milyana ka dhexaysa iska lahayd. Yaad u tegeed? Maanaa ku cafi kara? Ma wasiiraa ku cafi kara? Ma baarlamaana ku cafi kara? War iska dhaaf, Allah kaa kaaftoomeeyo. Wixii kaaga qalmo waa lagaa siiyey. Mishaar waaye. Haddii mishaarkan uu ku anfacaynin oo meel kaleoo kaaga macno badan oo kaaga adduunyo badan haddaad arkaysa, xataa adduunyo waaye, doono kan, laakiin isaga tag inaad
Meeshaan ku yaabay ayaan fadhiyaa. Inta boos iyo inta qayladhaan ee aan arkaynay, madaxweynihii waa inkirsan yahay. Meeqaa ku maqan? Meeqa dhul? Waxaa ugu dambeysay xaruntii School Bulusiyo, waxaa ku sii xigtay teendhadii Afisyooni, ninkii gatay meeshii lagu doortay.
Ayaa maanta ummadda Soomaaliyeed wuxuu ka waaninayaa: waryaan dhulka la dhicin, waryaan hantida qaranka la qaadan, qofkaa cafi karta male, madaxweynuhu xitaa kuma cafi karo, kasta yarood heshay iimaanso. Waa kaa, waa kaa. Afkiisa iyo dhegtiisa isma maqlaan markaad maqlayso madaxweynaha aflagaada loo gafaya maaha. Waa kaa madaxweynihii dhulkan maanta la dhacayo ee la boobayo ee maanta kaash inta la dhigto aan wasaaradda maaliyadda lagu shubayn. Maanta dhul walboo la gado haddii wasaaradda maaliyadda lagu shubayo akoonkeeda, ceeb male, dowladda dhulkeeda waa gadan kartaa. Laakiin haddaanan wasaaradda maaliyadda lagu shubayn oo akoonka gaarka ee madaxweynaha ay ku dhacayso, qalad waay. Dowladnimada maaha taas. Waa bo, waa bo, waa bo. Marka maanta bidhaantu halkaasi maraysaa. Bidhaan sidan ah oo muuqata haddii maanta laga dhigo nooc kale ama magac kale loo yeelo, aaday u dhib badnaanaysaa. Madaxweynihii maanta isagaa istuganay. Qofka hantida qaranka dhaca cid cafi karta haba yaraatee malaha, cid cafi karta haba yaraatee malaha. Masaajiduu weliba ka dhex sheegaya. Kaaga sii daranay walba haddii beydka Ilaahay meel aan ahayn uu ka sheegi lahaa, xataa qiila loo samayn lahaa. Adigoo masaajid taagan inaad saan u hadasho, bannaanka markaad tagtana hadal kale aad ku hadasho ama dhaqankaagu uusan ahayn, aaday u dhib badan tahay. Nin sheekha ayaan xasuustaa oo ka tirsan golaha shacabka baarlamanka ayaa maalin wacdi kooban madaxweynuhu fadhiya ayuu ka jeediyey golaha shacabka. Wuxuu ka tarjumayay masaajidka laga hadlo oo aan lagu dhaqmin, oo madaxweynaha kow ka yahay, sida aad hadda aragtaan isagoo dhahaya hantida qaranka aan la dhicin, dhulkii danta guudna uu baabiiyey. Marka ninkii sheekha ahaa ayaa wuxuu yidhi, hadda ka hor ayaa masaajid waxaa ka istaagay imaamkii, markaasuu jameecadii wacdinayay. Jameecada marka qayb kamid a qaybta dumarka waxaa fadhiday xaaskiisa. Wuxuu ku waaninayay jameecada in sadaqada la badsado, weliba sadaqada la bixiyo ay ugu wanaagsan tahay sadkaaga. Tusaale, cunto aad cuni lahayd inaad sadaq ahaan u baxsato ay aad bay muhiim u tahay, uu yidhi. Waana qof kastoo muslima waxaan ku waaninayaa inuu sadkiisa la baxo. Lacala isagoo qaday raba, miskiin baa u yimid, qadadiisa inuu dhiibo, quraacdiisa dhiibo, cashadiisa dhiibo. Xaaskiisa maqasho, waxay istiri, bal asaga u sadaqee qadaduu ku qaday lahaa maanta. Wadaadkii maqaayad ma aadin, suu u socda guriguu tegay. Xaaskiisu ku yiri, war qadadii aaway? Markaasay tiri, odagaygiiw, masaajidka waxaad ka tiriyaan maqlayoo jameecadan ku jireen, qadadii waa sadaqeeyey. Markaasuu yiri, war adiga ma waalan tahay? Masaajidka markaan ka hadlaayay wacdiga adiga kuguma socon uri ee jameecada kalean wacdinaya. Meeshaas micnaheedu waxaa waaye Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuuda dadkii waaninaya, sida aad hadda aragtaan, hantidaa la iska ilaaliyo, isagiina waa qaadanaya. Sheekhaasi qaab reer magaalnimo ah ayuu madaxweynihii iyo golaha shacabka fadhiya baaskaas ugu dhiibay, oo taa micnaheedu yahay, madaxweyne, masaajidka waxaad ka sheegto ka rumee, hantida qaranka yaa la dhicin, adigu dhaaf, adigu dhaaf. Laakiin hantida qaranka yaa la dhicin, anna waa bilaaba, waa la iska diiday. Aad iyo aad bay qosol u leedahay maanta inaan aragno madaxweynihii oo dadka ka waaninaya hantida qaranka hala dhaafo oo yaan la dhicin. Waa mucjiso waaye. Waxay qayb ka tahay dadka Soomaaliyeed inay ku baraarugaan arrimaha loo baahan yahay. Wax arka markaan ku leeyahay, wax itus oo itaabsii waaye. Anigu kama been abuurayo mas-uul Soomaali hogaaminaya, dalkeena hogaaminaya, kama been abuurayo. Wuxuu sheegana ma qarinayo. Maxaa yeele anigu maahi nin difooso u ah oo u ceeb asturaya ama gunno ka qaata ama xil u haya, ma ahi. Wariye madax banaanaan ahay, wixii runana waa kaa. Aragtidaada xor baad u tahay, qaybta hoose ee commentska kusoo qoray insha Allah. Intaynu barnaamijkan mid lamida ku kulmi doono, nabadgelyo.